Urur siyaasadeedka Madalsan oo u taagan sixidda qaladaadka jira, xalinta dhibaatooyinka iyo toosinta cadaaladda ayaa maanta soo gabagabeeyey olol nadaafadeed socday muddo 3 cisho ahi oo ay ka fuliyeen deegaanka Jasiira. Ololahan ayaana ahaa mid baahi weyn loo qabay in laga nadiifiyo qashinka daadsan goobaha ay usoo dalxiis iyo damaashaa tagaan shacabka Soomaaliyeed ee Jasiira. Ololahani ayaa waxaa qeyb ka ahaa wakiilka xisbi siyaasadeedka Madalsan ee Afgooye oo qaabilsanaha Madalsan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadka deegaanka iyo dadyo kale. Kadib nadiifinta xeebta Jasiira oo ay iska kaashanayaan xubnaha Madalsan iyo dadka deegaanka, waxaa ugu horeyntii madasha ka hadlay u qaabilsanaha xisbi siyaasadeedka Madalsan ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow, iyo wakiilka xisbiga Madalsan ee Afgooye, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan.
Ma eedanka faraxsanaa in geeka degmada Afgooye hani dhawaayo wakiilka Madalsan Cabdulaahi Cabdiraxmaan, oo runtii usii tiimshay ayaan tumba kawadi olol nadaafadeed iyo ololo doorasho, taasoo runtii fursad naqati in bulshada deegaanka Jaziira ka faa'iidaysadeen. Guud ahaan degmada Afgooyena ayaan tumba ku dareertay in doorashada dardargelintii laga shaqeey. Ururka Madalsan ma inteegaynaa markasta cadaalad, horumar iyo barwaaqo sii ummadda Koonfur Galbeed ka helfadeen, taasana sheentii in geeka una nasheenta deegaanka Jaziira oo runtii in ka qayb qaadana in una soo bin olol nadaafeed, iyadoo bulshada iyo deegaanka iyo dhammaan ardadii oo iskuulo garabnaysii na taageereen, oo runtii uniina inteegna markastaba in garab surnaan. May bulshooyinta deegaanada Jaziira ka codsadaane iyo codsona siiyaan oo markastaba inteegnaadaan in bulshadiyo muhiim ate in codshayo ka iilbaxa koraan, taasana markasta Madalsan inteeginte waan iidan mahadsantiin.
Maanta waxaan halkan yacni kusoo gabagabeynay oo deegaanka Jaziira ah, anoo ah wakiilka Madalsan degmada Afgooye, ololo muddo 3 maalmoodaa socday oo ka soo bilowday maalinka Axadda, Isniinta iyo maanta oo Talaada ah. Waxaa ololahaas nagala qayb qaatay dadka ku dhaqan deegaanka Jaziira ee ugu badan ardada iskuulaadka, oo wacyigelin aan ka sameynay muddo 3 maalmood ah nadaafadda deegaanka, hadday tahay nadaafadda xeebaha. Madalsan mar walbaba waxay u taagan tahay midnimada iyo horumarka bulshada. Anoo ka wakiil ah xisbiga, yacni waxaan Madalsan aan ka filaynaa in yacni deegaankani ay u naqato deegaanada ugu horumarsan oo xisbiga yacni markii la dhaho tiirarkiisa meelaha ugu adag uu ka dhisan yahay inuu noqdo. Dadka Jaziirana waxaan ku boorinaynaa, maadaama hadda doorasho qof iyo cod la galaayo, Madalsan waxqabadkeeda way aragtay, inay dadka reer Jaziira oo codkooda ay ku taageeraan xisbiga Madalsan. Madalsan waa midnimada bulshada. Madalsan waa horumaryaha bulshada. Madalsan wuxuu ka qayb qaadan doonaa, haddii aad tihiin ardayda, yacni dhinaca waxbarashada inuu idinka saacido, hadday naqato agab, hadday naqato yacni macallimiin, hadday naqato dhismo. Waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay xisbiga Madalsan, mustaqbalka dambe, mustaqbalka dhow iyo kan dambaba, inaan deegaankani iyo deegaanada kale ee xisbiga yacni uu ku dhisan yahay inaan horumar aan ka sameyno. Marka bulshada Jaziirana waxaan ka codsanaynaa inay Madalsan codka ay ugu deeqaan. Waa waxqabadka ugu horeeyey maanta ayuu bilowday, waa arkaysaan. Waxaa la dhahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Reer Jaziira haddaysan 3da maalmood qoraxdaani kuleelkani jiro ayna la shaqayn lahayn, maanta bilicda xeebta saa ma ahaan lahayn. Xeebtana mar walbo ay bilic ay leedahay waa mar walbo dalxiis iyo meesha ay naqata meel horumar ah.
Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa u mahadcelisay xisbiga Madalsan, iyadoona sidoo kale sheegtay in codkoodu ay ugu deeqi doonaan xisbi siyaasadeedka Madalsan.
Waxaa maanta meeshaan kusoo gabagaboobay ololo socday 3 maalin gudahooda, kaasi oo waday xisbiga Madalsan iyo deegaanka Jasiira. Waxaan xisbiga Madalsan kusoo ugu mahadcelihaynaa ololaha uu noo sameeyey, waxaana codkeena ku taageeri doonaa xisbiga Madalsan.
Ololahan ayaana ah mid lagu nadiifinayo xeebaha iyo goobaha u muhiimka u ah.
Bulshaweynta Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale ay xisbi siyaasadeedka Madalsan mar waliba u taagan tahay horumarinta bulshada. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.